Dabeecadda wanaagsanna ku dadaal, leanna akhlaaqda wanaagsan baa ummadda kugu dhex darya. Ogow, qofka waxa mujtamaca uu ku dhex marayaa maaha dhaqaalihiisa, maaha in aqoonta uu leeyahay. Qofka waxa bini aadamka qiimaha uu yeelaya waa akhlaaqda wanaagsan. Lidaalika nabigeenu sal Allahu alay wasalam, mucjizaadkii Nebi Maxamed la siiyey, mucjizada ugu weyn waxay ahayd waa Qur-aanka. Akhlaaqda Nebi Maxamedna Qur'aan bay ahayd. Caaisha radia allaahu canha markii nebiga la weydiiye, lagu yidhi: "Caaisha, nebiga dabeecaddiisa nooga warran," waxay tihi: "Nebiga dabeecaddiisu waxay ahayd Qur'aan bay ahayd. Alqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan." Macna alqur'aan waa maxay? Qur-aankaa oo socduu nebigu ahaa. Wuxuu Qur-aanku faray buu nebigu la yimiday, waxuu Qur-aanku ka reebay buu ka reeb ayuu nebigu ka hadhay, wuxuu Qur-aanku xallilay buu nebigu xalaaleeyey, wuxuu Qur-aanku.